Sheeko cusub iyo Liili oo inooga sheekaynaysa nolosheeda, iyadoona inoo sheegaysa markay 13 jirka ahayd ayaa qoyskeeda u guurayaan bada agteeda, iyagoona furanayo maqaayad cunta bada u gaar ah una dhow gurigooda, iyadoona dabaal iyo inay ku caawiso aabaheed dabida malaayiga ayee bada usoo geli jirtay, iyadoona ka dargi jirtay cuntada bada. Nolosheeda saas ayee isugu dulsaarnaan laheyd haddii keliya Enzow laga bixin lahaa. Enzowga aad isweydiinayso waa bahal dhib badan oo sida qarow oo kale ah. Ka hor intaanan sii wadin, fadlan like iyo subscribe dhaha channelka. Sheekada aan idiin sii wadee, Enzo waxay isku faac ahaayeen Liili, halka ay qoyskiisa lahaayeen maqaayada ku xigta ama ku dhagan tan Liili, iyagoona isku dayayay inay macaamiisha Liili qaataan. Laakiin kadib maalin Enzo iyo aabihiisa waxay soo saraanayaan boor weyn oo ku qoran in cuntadooda ay ka wanaagsan tahay maqaayada kale, laakiin ayadana waxay soo daabacanaysaa warqado badan oo xayeysiin ah, iyadoona derbiga ku dhegsanayso. 2 daqiiqo kadibna Enzo ayaaba ku kordhegsanayo xayeysiin kale, iyadana waxay "Chicken doqonyahow, maxaa samaynaysaa?" Asna wuxuu dhahayaa, "Cuntadaada ayaa dadka ka badbaadinayaa inay cunaan." Iyadana way xanaaqaysaa, kadibna xayeysiintiisa ayay ka jeexaysa derbiga, asna teeda ayuu ka jeexa. Kadib way riixaysaa, asna wuu kala tuurayaa. Kadib wuxuu dhahayaa, "Makawadin inaa ku dhaawaco ee ma fiican tahay?" Kadib inay halmar soo istaagto ayay malaay soo baxsanaysaa, weyna ku tuuraysaa, laakiin wuu ka gambanayaa, wuxuuna wejiga uga dhacayaa aabaha Enzow, gacantaana ka jabayso aabaha. Kadib maqaayada Enzow hal isbuuc ayaa la xirayaa, maxaa yeelay aabahiis ayaa ahaa cunta kariyaha keliya ee haysteen, halka Liili ay dareemayso xumaato. Laakiin maalintii xigtay ee iskuulka markay furto qaanadeeda waxaa kusoo daadanayo biyo iyo malaay wada socda ah, iyadoona maalintaas bannaanka iska fadhinayso, welibana ardayda dhan ay ugu wacaayeen weji malaay. Laakiin taas kumuuna simin ee markay cashada diyaarinaysay waxay arkaysaa Enzow oo dhuumaaleysanaya maqaayadooda agteeda. Haddana cabaar kadibna waxaaba baxayso korontada, ayadoona isbuuc dhan iska maqneed. Dhammaan macaamiisha Liilina waxay aadayaan maqaayada Enzow, isagoona ahaa qof xun keliyana jeclaa burburka maqaayada Liili iyo waalidkeedaba, iyagoona markasta oo ay is arkaan rabay uun inay isdagaalaan. Intaas kadib maalin familka Liili waxay casho ku casuumayaan familka Enzow. Cashada kadibna waxay go'aansanayaan inay labada maqaayad isku daraan. Kadib Enzow iyo Liili waxay isku dayayaan inay diidaan, laakiin waalidkooda ayaa fahansiinayo, iyagoona maqaayada xiliyada fasaxa ka shaqayn jiray. Laakiin markay Liili iskuulka tagto waxay ugu wici jireen ardayda dhan weji malay. Kadib waxay go'aansanaysaa inay cashiradeeda xooga saarto, laakiin maalin gabar Yasmiin lagu magacaabo ayaa xiisada taariikhda kusoo biirayso, iyadoona ahayd gabar aad u qurux badan, xirneedna dhar fashion ah, qof walbana wuxuu rabay inay saaxiib la noqoto. Intaas kadibna macalimda ayaa Leyli ama su'aalo badan u dirayso, iyagoona rabay inay iskala shaqeeyaan assignmentiga, laakiin Yasmiin ayaa dhehayso, "Waxaan ma ka shaqayn karo," iyadoona said u cabanaysay. Kadib Liili ayaa dhehayso, "Wax 10 daqiiqo ka yar ayaa wadnaa shaqada." Ayadana waxay dhehaysaa, "Mishiin ma ahay?" Kadibna way baxaysaa, iyadoona saacado badan maqneed. Laakiin Liili waxay go'aansanaysaa inay waxa lasoo diray dhan ka shaqayso. Markay dhammaysay Liili assignmentiga, iyadoo bixi rabto, Yasmiin ayaaba soo galayso, iyadoo dhar qurux badan wadato. Liili ayaana dhehayso, "Xagee aaday? Waxay ahayd inaa isla shaqeyno." Kadibna waxay dhehaysaa Yasmiin, "Shukaansi ayaa u socdaa ee ma dhameynay shaqada? Adiga waxba maba sameyn, maxaa ka wadaa ma dhameynay?" ayaa dhehayso Liili ayadoo xanaaqsan. Kadibna gabdho ayaaba usoo galayo, dhahayana, "Yasmiin, quruxley ayaa tahay ee weji malaydan maxaa ula hadlaysaa?" Mid kalaa dhehayso, "Qoftan kasoo tag ee anaga nagu soo biir." Yasmiin ayaa dhehayso, "Maya, marnaba ma dhaceyso ee wejigaaga muraayad ma ku fiirisay? Wejigaaga waa mid cabsi leh oo foolxumo badan, adigana dharkii sanadkii hore ayaa wadata, sidoo kale adigana barfuunka raqiiska ah ee ku marsan xaar camal ayuu usoo urayaa. Kadib gabdhaha inay xanaaqaan ayay baxayaan. Maalintaas wixii ka dambeeyey Liili iyo Yasmiin waxay noqonayaan saaxiibo isku dhow, iyadoona ka caawin jirtay casharada, xitaa imtixaanada, iyagoona xitaa Liili ay kusoo darsoomayso dadka xilliga qadadana ay miiska iskula cuni jireen. Kadib maalin ayadoo biyo usoo qaadi rabto Yasmiin ayaa banooni hawaare ku socdo wuxuu ku dhici rabay Liili. Wiil qurux badan oo Kurt la dhaho ayaana ka badbaadinaya kubadda, isagoona u dhoolacadeynayo una iljibinayo, iyadoona ka heleyso. Asna wuxuu dhahayaa, "Haye wejimalay, biyaha aniga maa leh?" Kadib intuu ka qaado uu hal mar kabado uuna siinayaa, uuna ka tegayaa. Abaay heelay, waaw, qurux badnaa wiilka iyo sheeko ayay keligeed iska qabsanaysaa, iyadoona jeclaanayso oo asi ka fikirayso kii Enzow la dhahayay ha ku dhacdo, asna ha dhaho, "Indhaha maa la dahay, gabar yahay?" Iyadana wee dhehaysaa. Meeshaasaa dagaal yara qabow ku dhex marayo. Maalintaas kadib Liili ayaa arkaysa Kurt oo gabdho qurux badan oo taajiriin ah ku hareeraysan, iyadana murugo ayay dareemaysaa. Laakiin subaxdii xigtay nolosheeda ayaaba isbedelayso kadib markuu nin caan ah imaado maqaayadooda uuna ka cunteeyo, asoona u sheegayo dadka ku xiran cuntadan inay macaan tahay ayna ammaanan tahay, iyadoona 2 isbuuc keliya ku noqonayso maqaayada ugu caansan magaalada, iyagoona sameeyey lacago badan. Waxyar kadibba waxay iibsanayaan guri qurux badan, aabaheedna wuxuu siinayaa kaar ay lacag ka buuxdo, asoona dhahayo, "Waa mudan tahay gabadheeda." Liili farxad, iyadoona wax kasta u sheegayso Yasmiin, halka saaxiibteed ay dhehayso, "Aynu aadno shopping." Kadib dhar qaali ah iyo waxyaalo kale ayay soo gadanayaan, ayagoona xitaa spa-ga.
Soo marayo. Intaas wixii ka dambeeyey xaflad ayee inay aadaan isku diyaarinayaan. Liili ayeena makeup umarinaysaa, Yasmiin quruxley ayee kusoo baxaysaa. Intaas kadibna xafladda ayay imaanayaan, iyagoona wiilasha dhan soo eegayaan, Liili xitaa uu ku jiro Kurt. Ayadana neerfooso ayee noqonaysaa. Yasmiin ayaana dhehayso, "Maxaa kaa qaldan ee la istaagtay?" Halka Liili ay u sheegayso inay crush ku tahay Kurt. Yasmiin ayaana saaxiibteed ku dhiirigelinayso inay la hadasho. Kadib ayadoo asi u socoto kii Enzo la dhahayay hasoo dhex galo. Kadib hadhaho, "Liili, maanta waa qurxoon tahay." Iyadana waxay dhehaysaa, "Wadada iibanay." Asna kulahaa, "Daacad ayee iga tahay, maanta waad shidan tahay. Dhegayso, waxaa isku dayayay inaa marar badan kula hadlo oo kaa raaligeliyo wax kasta oon mar kasta kugu samayn jiray oo dhib ah, laakiin waxaa rajaynayaa hadda inaa wax kasta soo bilaawno." Asoo intaas warka marinayo Kurt ahaa uu imaanayo Liili, asoona dhahayo, "Haye quruxey, ma ciyaarnaa?" Enzo ayaa dhahayo, "Iga raali noqo." Wada sheekaysi ayaa inoo socda. Iyadana waxay dhehaysaa, "Waaba dhameynay wadahadalka." Markee dansiga dhex u marayo ayee soo xiriir ma samaysanaa, wuu aqbalayaa isla markiiba. Kadib waxay casho u raacaysaa Kurt. Markee cashada cunaan wuxuu dhahayaa, "Boorsadeeda lacagta ayaa soo ilaabay, igaraali noqo." Iyadana waxayba dhehaysaa, "Dhib malahan, anaa bixinayo." Intaas kadibna wax kasto ayeeba ninka uga deysaa, wax kasta uu rabo iyo hadiyo badan. Nolosheeda meeshii ugu qurux badneed ayee u maraysay. Maalin Enzo ayaa arkayo tii Yasmiin ahayd oo boorsooyin waaweyn oo shopping ah wadato kana soo baxayso guriga Liili. Markaasna Enzo inuu xanaaqo ayuu dhahayaa, "Ma waalan tahay gabar yahay? Naagtan iyo Kurt way ku isticmaalooyaan ee fahan sida ee ATM-ka lacagta ayee ku arkaan ee marka ka har kuwaan." Iyadana maba iska waaleyso, waxayba dhehaysaa, "Yasmiin saas ma ahan, qoyskeeda ayaa ka jartay lacagaha ee waa gabar lacag leh." Asna wuxuu dhahayaa, "Kurt gabar kasto ayuuba xiriir la yeeshtaa." Ayadane maba iska waaleyso, waxay dhehaysaa, "Kurt waa qof furfuran." Asna wuxuu dhahayaa, "Nacas ayaa tahay." Way xanaaqaysaa, kadibna guriga ayeeba isku xiraysaa. Intaas kagaalna waxayna go'aansanee inay ka fogaato asidan, laakiin midaas waalidkooda ayaaba caqabad ku ahaa oo waxay go'aansanayaan inay ganacsiga sii ballaariyaan. Waxaana labadoodaba loo xilsaarayaa inay maamulaan maqaayadaha markay waalidkooda maqan yihiin. Kadib Enzo wuu yeelayaa, halka Liili ay dhehayso, "Marabi aniga," maxaa yeelay ma aysan rabin inay ka fogaato jacaylkeeda iyo saaxiibteed. Laakiin waalidkeeda ayaa dhahayo, "Kaarkaaga lacagta ayaa kaala noqonaysaa ama shaqada qabo." Kadib waxay dooranaysaa inay shaqadaas aado, iyadoona iska mashquuleyso, laakiin maalin ayeeba u xiisaysaa Yasmiin iyo Kurt, iyagayna soo aadaysaa, laakiin labadooda ayeeba isku arkaysaa. Naxdin darteed weelka qashinka ku dhacaysaa. Kuwaana markay arkaana way isboojeynayaan, ayagoona dhahayo, "Keliya anaga meel ruwaayad lagu dhigayo ayaa u baraati keenay." Waxaas intay run u qaadato ayay iskaga oyneen ninka Kurt la dhaho, iyadoona Enzo ku eedeynayso inuu asaga tashwiishka maskaxdayda ku furay. Kadib way soo baxayaan ayagoo iska dhigayo dad wanaagsan, ayeeba maqaayada isu soo raacayaan ayagoo iska dhigayo in Enzo ay ka difaacaan. Haddana maalin ayadoo xafiiska iska joogto waxna xisaabinayso Liili oona Yasmiin iyo Kurt la joogaan, Enzo ayaa soo galayo, asoona dhahayo, "Ma waalan tahay? Meesha lacagta intee usoo gelisay kuwaan? Iyadana maxaa kaagalay?" Intee dhahdo ayeeba asidan soo saaraysaa. Isbuucyo kadibna labada qof ee dartood Enzo u burisay ayaaba xiriirka ugaabinayo, iyagoona marmarsiyo ka dhigayo Enzo. Laakiin maalin ayadoo sanduuqa lacagta fiiri isdhehayso, waxayba arkaysaa inaysan lacag ku jirin meesha, iyadoona weydinayso Kurt iyo Yasmiin, laakiin waxay dhahayaan, "Tuugnimo miyaaba nagu eedeysay?" Toos ayayna xiriirka ugu jarayaan. Isbuucii xigay waxa uu imaanayo waalidkeeda oo xanaaqsan, ayagoona dhahayo isbuucyo badan lacagta sanduuqa inay yaraanaysay, iyadoona xaqiiqsanayso markay labadaas xafiiska ugu wacday inay sheekadaas dhan bilaabatay, ayna u tashadeen. Kadib kaamirooyinka hala fiiriyo markii lisdhahayna waaba iyagii, iyagoona PIN-ka sanduuqa ka ogaaday. Maalin iyadoo fureeso ay arkeen naxdin, iyadoona dhag la qabto laheen ayay u tegaysaa. Liili ayaaba dhehayso, "Sidee iigu samayn kartaa midaan? Waaw, gabadhaas waaba quruxley," iyo sheeko aan loo joogin ayay galaysaa. Liili dhehayso, "Qiro midaas inaa maqaayada walidkayga dhacdeen adiga iyo Kurt." Kadib booliiskee wacee Liili, iyadoona u sheegi rabto Kurt wuu baxsanaa, halka Yasmiin ay dafeyso telka. Liili ayaa ku qabsanayso telka, sidee isku jiidayaan. Liili way dhicaysaa, barkada ayeena galaysaa. Markay kasoo kacdo suuxdinta, Enzo oo oynayo ayaa agteeda fadhiyey, asoona dhahayo, "Please soo kac, aniga mar hore inaa kuu sheego ayay ahayd midaan, said ayaa kuu jeclahay, waxaa ahaa doqon, inaa ku difaaco ayay ahayd," iyo sheeko kale. Kadibna ayadana waxay dhehaysaa, "Midaas qaladkaaga ma ahan ee waa kayga," wuuna ooynayaa, halka Yasmiin iyo kartigeeda lis la xirayo, halka maqaayadooda ay kasoo kabanayso dhicii loo geystay, iyadoona caan noqonayso 10 jibaar markii gore. Waxayna xiriir qurux badan samaysanayaan Enzo. Markee dhameeyaan iskuulkana weeba isguursanayaan, iyagoona ku noolaanayo nolol farxad leh. Ugu dambeeyna Liili ayaa inoo sheegaysa Enzo inuusan ahayn bahal ee ayada qaldaneed.